Banaanbaxani oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweynaha iyo maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo islamar ahaantaana lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo horey u ahaan jiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu ka dhacay maanta xaruntii hore ee rotationka degmada Balcad oo haddana ah iskuulka Evergreen. Inta ay socotay khudbadaha ay soo jeedinayeen mas-uuliyiintii kasoo qayb galeen dibadbaxaasi ayaa waxaa ka mid ahayn Nabadoon Abshir Maliif iyo Nabadoon Ibraahim Baashin oo sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Arreeya Xamar ba ahaatee, arreey Balcad laguma daydo. Haddan intii ay danu dan tahay ninba dantiisa haddaad qallooc u socoto, igaarkaadaa la dilaa, xoolahadaa la dhacaa, dhibaataa imaahaysa. Nin walbow tooskaada uma socotidoo haddaan intaan xoolagaa dhicin oon lagu dilin dawladda wax la qabso. Nimanka oo shabaabka haddaan arag duurkay ku hoyashowhayaan, xay gacantooda ku jiro joogaha laga waayo, biraata Xamaray galeen, halkoo kama fiigin. Maxaa ka fiigay? Waa le'deen.
Oo bandhigno waa faraxa oo macnaha siyaadada ah oo gobolka Banaadir nooga soo yeeray, macnaha madaxweynaha waxliis ka soo baxday, wareegtada ka soo baxday, wareegtadaas oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Xuseen Mungaab oo macnaha si aad ugu faraxnay magacaabidiisa. Dowladda waxa waaye iskama magacaabdo dowladda, qabiil kuma magacaabdo dadka, qof jeclaysi kuma magacaabdo, qofka waxtarkiisa wax ku magacaabdaa. Waxaa naga maqnaay inaan heli doonaa macnaha maanta aan ku dhaarahayna anaga wixii macnaha nin la jeclaay, nin la qabiilsaday, nin wax maaha. Qofku kasta kartidoo soo maray, intuu soo qabtay ayuu maaragtay intaas abaa loogu aqoonsaday.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadole ayaa waxa uu ugu horeyn ugu mahad celshay dhammaan dadkii kasoo qayb galay dibadbaxaasi lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Balcad in ay si weyn usoo dhaweynayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya digreeto kasoo baxday xafiiskiisa ku magacaabay.
U hambalyaynta gubernatoraha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, sarreeyagaas Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaasoo wareegtadiisu ay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay. Maadaama gubernatooruhu uu ka soo jeedo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, waa u hambalyaynaynaa waana soo dhowaynaynaa. Gobernatooraha sida lagu yaqaano waxaan ognahay in uusan ahayn nin leexleexad badan, nin waxqabadkiisa ee dadka Soomaaliyeed horay ay soo arkeen oo wax badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya markii uu ahay hoggaankii maxkamadda ciidamada qalabka sido.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya xafiiskiisa ay kasoo baxday digreeto lagu magacaabayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ahna duqa magaalada Muqdisho. Dibadbaxani ayaa waxa uu noqday dibadbixii ugu horeeyey ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, tan iyo markii la doortay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Maxamed Abuukar Baariyow, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Balcad, Shabeellada Dhexe.